Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan maanta duurnimada. Waxaan ku eegi doonaa kooxaha adag ee Real Madrid iyo weliba Chelsea. Kulan labaan ka wada qoslin doonin, mid ka mida kulamada loogu jecelyaa marka la eego laba macalin oo afkaar ahaan iyo taktiikiyan aada looga dambeeyo, waa Thomas Tuchel iyo weliba Zinedine Zidane, oo aad ogtihiin in isaguna cajiib uu yahay. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu hooyada koobkana 13 jeer iyaduna ka haysata, halka Blues hal jeer ay ka haysato koobka UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed waxaanu daawan doonaa koox iyadoo khibrad u leh tartankan iyo kooxda ay re u badan xidigaheedu, islamarkaana raba hamigoodu inay ka rumeeyaan, islamarkaana riyada ay ku riyoonayaan ay tahay sidii sanadkan ay ugu guuleysan lahaayeen koobka UEFA Champions League. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid maxaa la gudboon? Chelsea maxaa la gudboon? Labada kooxood baan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga.
Con el 2, Carvajal. Con el 5, Rafa Varane.
Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea marka la eego xilciyaareedkeedu waxa uu ku bilowday qaab mugdi ah marka la eego, weliba xitaa wax badan mayan sameynayn marka la eego waqtigan. Markii la bedelay ninkii Frank Lampard ahaa uu yimid Thomas Tuchel, kooxdu isbedel weyn baa ku dhacay. Xidigo laga yaabay kayd in iska hayan waqtigii Frank Lampard ayaad arkaysaa in wacdare ay dhigayaan, islamarkaana ay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan xilciyaareedkan, sida tusaale xidiga cajiibka ee Marcos Alonso aad aragteen in badan isagu kooxda inuu caawiyey. Sidoo kale xidiga sidaa lamid a Rudiger mararka qaar waa la arkayay. Sidoo kale Thiago Silva waa uu fiicnaa, inkastoo aada uusan markaa u fiicnay waqtigii bilowga ahaa, laakiin hadda uu yahay mustawiisu mid aada u fiican yahay. Jorginho kale wuxuu ka mid ah xidigihii kaydka ama in badan uusan fursad siinaynin ninkii Frank Lampard, hadda aad arkaysaan inuu yahay xidiga ugu muhiimsan marka laga tago N'Golo Kante. Dhammaan waxyaabahan waxayna siinayaan Chelsea inaanu idhaahno xilciyaareedka ay sugayso waa kii ay ku guuleysan lahayd koobkii UEFA Champions League, sida ay aaminsiin cushaaqdeedu marka la eego, iyadoo laga fiirinayo waxyaabo badan oo isu soo beegmaya, sida ninka markaa Thomas Tuchel oo xilciyaareed barkii ku yimid 2012-kii koobkii UEFA Champions League markay ku guuleysanayeen, iyo imaanshaha tababaraha Di Matteo uu keenay koobkan qalcadda Stamford Bridge, waa siday aaminsan yihiin reer Chelsea. Imaa kooxda kubadda cagta Real Madrid lafsadeedu waxay hardan ugu jirtaa horyaalka wadanka Spain, iyadoo dhibco qaaliya lumisay kulamadii lasoo dhaafay. Haddana hadafkeedu wuxuu yahay Zinedine Zidane sidii mar kale u gacangeli lahayd koobka UEFA Champions League. Dabcan saddex jeer oo xiriira bay qaadeen. Dad badan iskuma khilaafayaan qiimaha kooxda kubadda cagta ee Malaki marka la eegayo waqtigan iyo weliba kooxda kubadda cagta Madrid sida hadda ay ugu baahan tahay inay guuleysato koobka, sababo ku aadan xilciyaareedka oo ma la marayo go-aamintiisa. Sidoo kale mucjiso ayuu dhigi doonaa Zinedine Zidane mar kale haddii uu sanadkan ku guuleysto. Tani waxay ahayd keliya xaalada guud ee labada kooxood marka la eego, laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid kulanka markaanu dib u galno, dabcan naadigu waxay la dhibaatoonaysay xidigo dhowr oo ka dhaawacmay marka la eego. Xitaa waxaa jirtay waqti naadiga kubadda cagta Madrid xidigaheeda ugu muhiimsan iyadu aysan awoodin naadigu inay isku hesho. Dabcan xidigaha intooda badan xilciyaareedkan mid baa maqnaa, kan kale baa soo laabanaya. Kii soo laabtay markuu yimaado waxaad arkaysaa kan kale ayaa dhaawacmaya, oo kii dhaawacmay marka uu asagu soo laabta haddana mid joogayba haddana baxaya. Dhammaan waxyaabahaasi waxay ka yeeleen in su-aalo badan laga keeno Madrid maxaa markaasi iyadoo haysta heer la gaarin la isweydiiyo dhaawacyada Madrid ee 50-ka dhaawac ka badan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa u diyaaray xidiga Eden Hazard, kaasoo maanta isagu dhibaato adag qabsan doonto marka la eego, sababtoo ma sahlna kaamirooyinka iyo weliba hadalaynta iyo weliba sida su-aalaha badan la iskaga weydiinayo Hazard muxuu samayn doonaa. Wuxuu noqday xidig markaasi Bale aan waxba dhaamin, ama Marco Reus marka la eego Dortmund, ama Ousmane Dembele Barcelona, ama Kobe, xitaa rag fara badan oo sidaasi ama markaa dhaawacyada lagu yaqiinay. Mar walbuu isagu garoonka kusoo laabto waxaad arkaysaa xiise deg deg inuu u qaadayo qolka dhaawacyada, mar qurana la arkayo isagoo halkaas saalada qallinka ku saaran.
Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay wajahi doontaa macalin Thomas Tuchel. Horta haddii la yidhaahdo labada xidig ee markaa difaacyada Eder Militao iyo Varane ayaa la isla ciyaarsiinayaa, masiibo ayaa ka dhici doonta marka la eego qeybta dambe kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid, sababtoo labadan xidig ma gaarsiisana heer iyagu markaas la jaan qaadi karayaan ama isfahamkoodu gaarayo in meel dheer iyagu ay ku hogaamiyaan difaaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka la eego xidigaha Varane iyo Eder Militao, mashaakilkaas ayaa la tilmaamaya. Cagsigeeda, naadiga kubadda cagta Madrid waxay u baahnaan doontaa inay u noqoto qaabkii ay ku ciyaari jirtay ee saddexda difaaca. Macnaha waxay tahay Nacho, Varane iyo Eder Militao ayaan arki doonaa saddex difaaca inay ciyaari doonaan. Marka la eego xidigahaasi, waxayna siinayaan in nidaam difaac oo adag ayay ka caawin doonaan kooxda kubadda cagta Madrid, islamarkaana waxay siin doontaa Madrid sidoo kale in kubadda si dhibaato la-aan ay ku dhiso. Soo noqoshada xidiga Kroos iyo caawinta difaacyada waxay siinaysaa kooxdu in si dhib la-aan iyadu kubadda sideedu ay ku samayso, islamarkaana heerbaheer kubadda ay ku bixiso. Ogsoonow, naadiga kubadda cagta Madrid waxay haysan doontaa xidiga Carvajal oo isagu usoo noqon doona, kaasoo ka winger ahaan u ciyaari doona bartamaha garoonka, islamarkaana mar walba soo noqon doona difaaciyan si uu caawiyo xidigaha difaacyada ee Varane, Eder iyo weliba ninka kale Nacho. Imaa xidiga ugu muhiimsan Madrid ka maqnaan doona waa wiilka la yidhaahdo Mendy. Kulanka marka laga hadlayo waa kulan muhiima. Xidigaasoo kale marka uu ka maqan yahayna waa dhibaatoonaysaa, waana waxaan leenahay Madrid marka kulankan oo kale way u baahnayd inay hesho, laakiin ma heli doonto Ferland Mendy. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay xidig u dagaalaya kooxda, islamarkaana muhiim u ah kulankan oo kale. Mendy oo kale lagama maarmeyn, difaacyan ayaad u baahan tahay, laakiin waxaad u baahan tahay marka inuu ku ciyaaro Marcelo, sababtoo xidig kale oo muhiima booskiisa ka ciyaari karaya. Reguilon buu ahaa waqtiyada qaar lagu baxsan lahaa, laakiin isagoo weerar ahaan buu u fiican yahay, difaaciya mashaakilo dhowra buu qabaa. Sidaasoo ay tahayna maba sii joogo, kooxda kubadda cagta Spurs baaba qaadatay. Madrid marka waxay ku qasbanaan doontaa Marcelo inay ciyaarsiiso imaa qadka dhexe. Waxay u baahnaan doontaa naadiga kubadda cagta Real Madrid in ay hesho xidiga Casemiro, wiilka kale Kroos iyo weliba ninka kale ee Valverde, sababtoo ah qadka dhexe Valverde waxa uu caawinayaa weerarka, waa soo noqonaya difaaciyan, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Madrid sidii meel kastoo masaaxooyin waa u taagan yahay. Sidoo kale garbaha waxaad siin doontaa xidigaha Vinicius iyo weliba ninka kale ee cajiibka ee Rodrigo. Weerarkana waxaad ku tuuranaysaa Karim Benzema. Macnaha waxay tahay 4-5-1 ayaad ciyaari doontaa Madrid. Kulankan waxay u baahan tahay sidii ay u xiri lahayd wax kastoo masaaxooyina, islamarkaana khatar kasta ay u yareyn lahayd. Imaa Chelsea markaan ka hadlayno, waxay ku ciyaari doonaan xidigo dhowra. Waxaan arki doonaa Christensen, Thiago iyo weliba ninka kale ee Rudiger. Macnaha Silva iyo Christensen ayaa ku helin doona gadaal. Mendy wuxuu noqon doonaa goolhayaha. Marka la eego saddexdaasi, nidaam adag oo difaac ayay siin doontaa, gaar ahaan Christensen oo wixii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea la qaadanaya, gaar ahaan qaladaadkii ka dhici jira Frank Lampard kama dhacayo. Waad ogeedeen waqtigii Liverpool qaladaad markaas isagoo adag inuu galay kulankii labada ku dhammaanayay ee casaanka markaa looga. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay u baahan tahay maanta oo kale inay ciyaarsiiso xidig adag sida Cesar Azpilicueta. Marka la eego ninkan qaladaad waa ka dhici lahaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, laakiin markaan ka hadleyno xidigan waa xidig khibrad badan, kana rabo marka la eego xidiga Reece James difaaciya. Marka laga hadlayo, waxaad u baahan tahay kulankan oo kale in shabaqaada ay leeshtid. Chelsea aad bay markaas iyadu tahay koox uga taxadaraysa shabaqeeda sida kulamadii hore aad aragteen. Ima Ben Chilwell wuxuu noqon doonaa booska xidiga Marcos Alonso mid ciyaari doona. Taa waxayna siinaysaa marka markay difaaciya noqoto shan difaac inay noqdaan, marka weerarkana laga hadlayna 3-5-2 ayaad arki doontaa. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea qadkada dhexe Jorginho, Kante, Kovacic waa maqnaan doonaan. Ima kooxda kubadda cagta Blues waxay u baahan tahay markaasi xidigaha weerarka waa soo xulanaya haddii ay tiraahdo. Kulankan oo kale Mount waa lagama maarmaan marka la eego. Xakiim oo kale kulanka muhiim buu u noqon doonaa iyo Timo Werner. Marka la eego Xakiim Ziyech, waxaad adigu haysataa xidig cajiib ah. Marka la eego dhinacyo kala duwan uu ku fiican yahay ayaa jira oo aysan lahayn xidigaha saaxiibadiisa. Xidiga Pulisic oo kale wuxuu ku fiican yahay markaas saddex ilaa afar xidig markaas inuu dhaafo, isla markaana box kubadda uu geeyo, laakiin dhammaystirka kubadda mashaakil ayaa ka haysta, gaar ahaan shuudadkiisu aad bay inta badan daciif u yihiin, waana waxa mushkilada markaa. Sidoo kale ninka markaasi Xakiim Ziyech wuxuu aada ugu fiican yahay dhowr arrin marka la eego baasaska, gaar ahaan kubadaha markaasi madaxa lagu dhalin karayo, isla markaana cajiibka ah, gaar ahaan inuu dhex dhigi karayo xidigaha Nacho iyo Varane iyo weliba Militao dhexdooda. Kubadaha difaacyada gadaashooda waa uu yaqaanaa sida loo dhigo. Sidoo kale waxa uu garan karayaa Kubadaha banaanka laga shuudayo, isla markaana cajiib uu ku yahay, gaar ahaan kubadaha qaroofana geesaha. Sidaas daraaddeed ku dhaqdhaqaaqida masaaxada ka horeysa xidigaha difaacyada waxay siin doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea awood afka hore. Maanta oo kalena Giroud ayay u baahan tahay sheekada. Giroud waxaan u leeyahay way u baahan tahay. Giroud waa xidig noocyada marka la eego isagoo kale ah xidig kulamada waaweyn. Waxaa laga yaabaa kulamada yarka isaga wax badan u sameyn, laakiin kulamada waaweyn xidiga koowaad buu noqonayaa. Superstarka kooxda ayaad arkaysaa in wax badan uu isagu sameynayo, ayaad ku ammaanaysaa kulamada waaweyn. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Chelsea Giroud oo kale kulankan way u baahnaan doontaa. Sidoo kale Real Madrid dhibaatada ugu weyn ay qabi doonto waxay tahay mustawaha kubad dhisida markay timaado ama xidiga difaacyada ka horeeya ee markaa burburyaha Casemiro marka uu kubadda haysto, gaar ahaan dhinaca markaa ugu dambeeya bokiskiisa markuu ku dhow yahay, in badan qaladaad baa ka dhaca. Qaladaadkaasi Blues way ka faa'iideysan karayaan marka iyagu cadaadis ay saaraan xidigaha weerarka, haddii uu noqon lahaa xidiga markaasi Mount, Ziyech ama xidiga Pulisic ama xitaa Werner ama Giroud. Xidigaha afarta ah halkaa jooga muhiim bay u ahaan doontaa in markaasi xidigahaasi ay dhibaateeyaan, gaar ahaan qadka dhexe. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay u diyaargaroobi doontaa labsadeedu sidii ay u wajihi lahayd nidaamkan adag ee difaacaysa markaana u dhaafi lahayd. Marka kulan xiiso badan ayaanu daawan doonaa, kulan aan dhihi karayo natiijo 2 gool iyo gool ayuu ku dhammaan doonaa. Adigu maxay kula tahay, daawade?
Con el 2, Carvajal. Con el 5, Rafa Varane.